Bishii Ramadaan maanta ama berri ayaa u dambaysa, laakiin khayrkii maanta iyo berri uma dambayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa muuminiinta waxa uu furaska iyo mawaasimka khayriga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u kala duduwaa. Ramadaan soomkeedii faradka ahaa markuu dhammaado, waxaa inoogu xiga soomkii Shawaal. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu tilmaamay kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Ayuub Alansaari: man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama addahr. Riwaayadka qaarkood kaana ka siyaami dahr. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay xadiidka Abi Ayuub Alansaari, qofka Ramadaan sooma dabeedna raaciya 6 maalmood oo Shawaalah wuxuu ka dhigan yahay sidii qof soomay sanadka oo dhan. Xadiidka fii Saxiix Ibni Khuzayma ku qoran wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: ashahru bicashrati ashhur wa sittat ayaam bishahrayn. Bishu waxay u dhigantaa 10 bilood, 60 maalmoodna waxay u dhigmaan 2 bilood. Riwaayadkii qaar waxaa ku soo aroor nabigu inu yuri sal ly slam: alxasanatu bicashri amhaaliha, halka ajri waa 10 ajri ama waa 10 laab. Marka bishii 30kii maalmood 10 lagu dhufto waa 300 oo maalmood wey. Lixdii maalmood marka 10 lagu dhuftona waa 60 maalmood. 360kii maalmood ee sanadku sidaasay ku dhanyihin. Marka ajriga qofka muslimkii uu ka helayo bisha Ramadaan iyo lixda Shawaal oo israaciya waxay ka dhigan tahay ajrigu ka heli lahaa sanadka soomkiisa oo dhan. Marka mawsim khayriya inaga baxaya oo Ramadaan ah, waxaa inoo soo gelaya mid kale. Waxaa ku xigta saasoo kale xajkii iyo ruknigii weynaa islaamka ee labaad baa isaguna ku xiga. Rukni baa inaga tegay, rukni kale inagu soo foolle, soom yowmu Carafa. Marka mawaasimka khayriga ah aad iyo aad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ugu badiyey oo uu ugu deeqay addoomihiisa muminiintiisa ay uga faa'idaystaan. Waxa walaalayaal dardaarankaygu maanta yahay, dadaal badan baynu Ramadaantii bixinnay. Ilahay waxaynu ka barynaa Ilahay inuu inaga aqbalo juhdigeenna iyo dadaalkeennaasi inuu midho dhalo. Waa inaynu ku dadaalno. Siduu u midho dhalayaana wuxuu yahay inaynu daa'imno oo aynu joogtayno camalkaa wanaagsan aynu bilownay. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Camalada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ta loogu daa'imitaanka badan yahay, walow haba yaraadeen camalkaasi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay qofka muslimkii camalka uu karaya inuu marka hore doorto, dabeedna uu joogteeyo. Calaykum min alacmaali maa tutiiquun buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Camalada waxaad laasimtaan wixii aad karaysaan. Marka camalkaa yar aad joogtayso, ka weyn buu kuu gudbinayaa, oo sida sharku isu furfuro ayuu khayrkuna isu furaa. Ramadaan walaalayaal, dardaarankayga labaad wuxuu yahay, Ramadaan qalbigeenna saamayn iyo nafteenna iyo nolol maalmeedkeennaba ha kaga tagto. Wax fara badan baynu Ramadaantii iska dhowrnay. Laqwiga ka mid ah, yacni maaragtay hadallada aan macnaha lahayn baa ka mid ah, hadallada sharka keenayaa ka mid ah, afcaasha xun baa ka mid ah, waqti dayacaadda aynu iska ilaalinay oo masaajidada aynu wakhtigeenna badankiisa gelinay baa ka mid ah. Arrimahaasi saamayn waa inay qalbigeenna kaga tagaan iyo nafteennaba oo ay ku reebaan. Oo dadkii wanaagsanaa waxay ahaayeen bisha Ramadaan markay soo dhowaato, 6da bilood ee ka horreeya Ilaahay waxay baryi jireen Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka aqbalo. Markii Ramadaan dhammaatana 6 bilood oo ka dambeeya Ilaahay waxay baryi jireen Ilahay inuu ka aqbalo. Lixda ka horeyna Rabbi waxay baryi jireen Ilahay inuu gaadhsiiyo Ramadaan. Ramadaan bilaha ka dambeeyana Ilaahay subxaana wa tacala waxay ka baryi jireen Ilahay inuu camaladii ay la yimaadeen uu u aqbalo. Camalkaagoo la aqbalaa macnaheedu waxa weeye inaad noqotay min ahli iljanna. Salafkii waxay odhan jireen, haddaan ogahay hal sujuud ah Ilaahay inuu iga aqbalay, waxa aan aamini lahaa ama aan sheegi lahaa inaan ahluljanna ahay.
Camalada waa ku dadaalaynaa, qabuulkuna waa cinda Allahi subxaana wa tacaala. Innaga waajibkayna saarani wuxuu yahay inaynu la nimaadno camalka sidii rasuulka Ilaahay iyo Allahina fareenna inaynu ula nimaadno. Wixii Allah iyo rasuulkiisu inoo diideen ee camalada dhaawacayana inaynu iska ilaalino. Innaga awoodda layna saaray taas weeye. Amaa qabuulka iyo aqbalidda camalku fa cinda Allaahi subxaana wa tacaala, Ilahay agtiisa ayuu yaallaa. Qofka muuminkuna had iyo jeeraa leh waxaa la rabaa inuu ku noolaado bayna alrajaa'i waalkhawf, qalbigiisa inaanay ka dhimanin rajadu, oo Ilaahay quusta iyo qanuudka uu diiday. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Naxariista rabbigii waxaa ka quusta uun qof hallaabay oo lumay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhinac kalena qofku waa inuu cabsadaayo camalkan ma laga aqbali mise laga aqbali maayo, waa inuu isweydiiyaa. Ma naar baad ku dambayn, ma jannaad ku dambayn, waa inuu cabsadaa. Fa an yakuuna bayna alrajaa'i waalkhawf, sida Ilahay hadda Qur-aankaa ku koobay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Ma waxaa yacni miyuu la mid yahay ruux habeen oo dhan taagan oo Ilaahay u tukanaya, isagoo aakhirana ka baqaya masiirkeeda, raxmadda Ilahayna rajaynaya subxaana wa tacaala? Marka qofku waa inuu ku noolaadaa bayna araja walkhoof. Waana caqiidada Ahlusunna Waljamaca sidaasay tilmaamaysaa, inuu qofku qalbigiisa ay ku kulmaan alraja waalkhawf. Haddii xagga rajada uu badiyo, waxa dhacaysa inuu dhaylsado uu isdhigto. Hadduu xagga cabsida badiyo oo khayrba uu soo malaysan waayana, qanuud iyo quusashaa ku dhacaysa. Xataa ahlucilmigu waxay tilmaameen ruuxu markuu khayrka sheegayo ama dadka uu wacdiyayo, waa inuu wanaagga dariiqiisa iyo sharka dariiqiisa labadaba tilmaama. Haddaba walaalayaal, dardaarankayga saddexaad wuxuu yahay, afraad wuxuu yahay, Ramadaan waynu sagootiyeynaa, laakiin khayrkii oo dhan maynaan sagootiin. Mawaasimta iyo khayraadka joogtada ee faraa'idii oo la ilaaliyo, jamaca lagu ilaaliyo, masaajidada walilahi alxamdu way buuxaan, oo wax alla wixiina mashquulin jiray baa inaga xidhmay. Sidaasoo kale waxay ka ajri badnaanaysaa marka shawaaqishii iyo mashaaqishii iyaday joogto haddana aad camalka sida u ilaaliso, lianno alajru calaa xasbi almashaqa. Ajriga waxaa lagu qiimeeyaa hadba dhibtu intay tahay. Ajriga mashaqada iyo iminka soomka aad soomto iyadoo dadku wada sooman yihiin culays kuguma keenayo, laakiin dadku agtaada wax ku cunayo, cunadu u bannaan tahay, soomka sunnaheed soontaa uu ka culus yahay ka faradka. Mashaqadii baa badan, dawaacidii maaragtay soomka kaa kaxayn lahayd baa badan, laakiin Ramadaanta dawaacidii soomka kuu jiidi lahayd baa badan. Markaa maalmaha kalena aan dadaalno. Soomkii maalin waloo Isniin iyo maalin kastoo Khamiisa Rasuulku sal lla ly slam inoo jideeyey baa inoo yaalla. Saddex cisho bil walba, saddexda dayaxu cad yahay, 13aad, 14aad iyo 15aad baa inoo yaalla. Muuminku waa min khayr ilaa khayr, wanaag buu ka baxaa, mid kaluun buu galaa. Dhammaan cumrigiisa oo dhan iyo nolol maalmeedkiisu waa xawla maa yurdi Allaha caza wajal, waxa Ilahay raalligelinayo ka shaqeeya. Dardaarankayga shanaad wuxuu yahay, walaalayaal, shacaa'ir baa jirta ama shaciira min shacaa'ir alislaam, badbaado ummadeedna ummad kasta oo ka tagtaana halaageedu uu yahay mid dhow, mid kastaoo la timaadana badbaadadeedu marka ay badan tahay. Waa maxay arrintaas? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaagga in la isfaro, xumaana la yska reebo. Ramadaanta alxamdulilah waxaad arkaysaa dad fara badan oo marka la soo hadal qaado waxaan wanaagsan ama laqi kuna waa Ramadaan inaga daa. Maha macnaheedu Ramadaantu waxay noo baxdo hadhow in halkii ka miisanaaye, sidaa waa inaanay noqonin. Sidaa waa Ramadaana inaga daa aad u leedahay, waa inaad hadhowna u tidhaahdaa war inaga daa, khayr kuma jiree, xasanaadkeenna yaanu cunine, ya inaad saa ku tidhaahda wey. Waxaa dardaarankaasi uu yahay inaanu ka dhowrsoonaano, inu iska ilaalino inaan noqonno kuwa caydhooba qiyaamaha. Rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiidka saxiixa wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Qaaluu almuflisu fiina man laysa lahu dirhamun walaa mataac. Wuxuu rasuulku yidhi, ma taqaanaan caydhu wuxuu yahay?
Markaasay saxaabadu waxay dhahdeen, caydhu annaga dhexdayada waxaanu u naqaanaa ruuxa aan alaab, maal iyo mood midnaba aan lahayn. Nabigu wuxuu yidhi, almuflisu min ummatii aw almuflisu fii ummatii, qofka caydha ah ee ummaddayda ku jira waxa weeye qof qiyaamaha la imanaya camallo buuraha laaleeg oo wanaagsan, dabeetana imanaya isagoo kaa caayay, isagoo kaa wax ka sheegay oo zine iyo xumaan aanu ku jirin ku qadfiyey, meel ka dhac ku sameeyey, isagoo kaa boobay, isagoo kaa dilay, isagoo kaa dhacay, isagoo acmaal xunxunna la yimid. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, camalladii uu isagu lahaa ee wanaagsanaabaa dadkii gashiga u sheeganayey loo qaybinaya. Qiyaamaha igu soo caddee ma leh, looyar la qabsadaa ma jiro, rafcaan lama qaato. Waxaan dunida adduunyada xuquuqda ummadda lagu lunsadee lagula meeraystaa fii yowmi alqiyaama ma taallo. Maxkamadda la taagan yahay waa maxkamaddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walba diiwaankiisa wuxuu ugu qoran baa hor yaalla. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. Kitaabkani muxuu ahaa bay odhanayaan gaaladu, waxbaba aan dhaafin. Sho wixii aanu nidhaahnaba waa la qorayay. Ahlucilmiga qaarkood waxay soo gaadhsiiyeen markay fasirayaan aayadda Ilaahay uu yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Culimmada qaar waxay dhaha xataa qofka khuuradiisa waa la qoraa, khuuradu khuurinayo waa la qorayaa bay dhahdeen, wax kastoo ka soo baxa. Laakiin waxaa loo kala qaadayaa wax ay ka dhalato ciqaab iyo ajri iyo waxaanu ka dhalan, laakiin wax walba malaggu waa qoraya. Culamada qaar baa sidaa xataa yidhi. Dabeedna marka camaladoodii wanaagsan, camaladiisii wanaagsanaa la wasaco, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay slam, fain faniyat xasanaatuh, haddii wanaaggiisa dhammaado iyadoo weli dad gashi u sheeganaya ay meeshii joogaan, sayi'aadkoodaa la soo qaadayaa kuwa gashiga sheeganaya, markaasaa isaga dusha laga saarayaa, sidaasaa naarta lagu geynayaa baa nebigu yidhi sal ly slam. Caydha rasmigii waa kaas. Ya inaynaa noqon kuwa caydhooba ee wixii ay Ramadaan ururiyeen oo dhan hal maalin ku leefa, ya aynaan noqon. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood, hadalkaygu wuxuu u badanyay inta badan dhallinyarada, waan ku celceliyaa kelmaddaas, waa inaan la dhibsan, waayo da'yartii ayaynu arkaynaa in badanoo ka midii inay yihiin allow sahal. Mid masaajidka ku jiraa waxaa dhacaysaa oo tara adda witrigii buu tukanaya, salaatuleylkii buu ku jiraa, afarta ragcadood inta udhaxaysaa buu comment qoraya, comment dadka uu ku caayayo, ama wax soo hormaray buu tacliiq saarayaa aan aakhiradiisa iyo adduunyadiisa midnaba aan u wanaagsanayn. Tahajudkiina uu ku jiraa, masaajidku dhex fadhiya. Falaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Hamooda Ilahay inuu ku moogan yahay subxaana wa tacaala. Waa lagu qorayaa waxaad qorto iyo waxaad tidhaahdo iyo waxaad samaysaa waa maktuub. Marka muuminku waa maxay? Muuminku waa qof miisaanka isa saara. Soo may odhan jirin dadkii wanaagsanaa, kamaa habata can Cumar, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Hadda haddii dukaan laguu dhiibto oo aad tahay shaqaale maqalhayo ah, qofkii dukaanka lahaa intaanu ku iman baad xisaab xidhka sii samaysaa, wixii kaa maqan iyo halkuu ku maqan yahay iyo wixii baxay daily baad samaysaa, xisaab xidh daily ah. Muuminku xisaab xidh daily ah buu leeyahy. Maanta waad shaqaysee, maxaa maxsuula? Shantii salaadood alxamdulilah jamac baad ku tukatay, alxamdu lilah. Safar awal baad ku tukatay, alxamdu lilah. 100 jeer ama 300 jeer baad nabiga ku saliday, alxamdu lilah. 1000 jeer baad tasbiixsatay, alxamd. Waa maxsuul khayriya, yafrax. Xaggan kalena minuskii buu ka eegaya, maxaa kaa go'aya haddaba? Labadaasuu muuminku isgarab wada. Rasuulkeenuna sal alla alay slam wuu inagu tawjiihiyey. Wuxuu rasuulku yidhi, ruuxa maalintii yidhaahdaa 30 jeer, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeerna subxaana Allah, 10 jeerna allahu akbar, waa 30. Shan salaadood marka lagu dhufto waa 150. Oo wuu jiraa maaragtay naska tilmaamaya tasbiixda 33 iyo saddex iyo alxamdulilah 33 iyo allah akbar 33, intaasi way jirtaa. Xadiidkan kalena waa jiraa, saxiix, dadka badankooda ma yaqaanaan. Mid 10 10 sheegayaa jira isaguna, mid 11 iyo 11 sheegayana waa jira.
Rasuulku wuxuu uhi markaa 150 weeye, 30 maaragtay waxa weeyaan tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir la isku daraya waa min tobanaa. Shan salaadood marka lagu dhufto waa 150. Min 10 xasano ku dhufo waa 1500 oo xasano. Markuu gogashiisa tagana 33 jeer idhaa subxaana Allah, 33 jeerna alxamdu lilah, 34 jeerna Allahu akbar. Halkaasina waa 100. 10 ku dhufo waa 1000. Wuxuu rasuulku yidhi kiineemaa maalintii sameeya 2500 oo dembi baa nebigu yidhi sal ly slam, 2500 oo sayi'o. Dee mid Ilaahay qalabadda ka qaaday unbaa samaynaya oo waxa weeye tawfiiqda la garab mariyey. 2500 oo xasanaad la hoyatay ogow, eed jirjirka markaad dhigtay 2500 xasana yaa buugga xisaabtaad ku xidhatay. Sidaa u xisaabso. Dadka inta badanka waxaad arkaysaa tasbiixdooda waynu tirsannaa, midba wardi yar buu iska sitaa, mid gacanta ku midba wardi buu iska sitaa, wuxuu leeyahay waan tirinaya waa xasanaadkii. War xasanaadkuma dayacmaan. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Laakiin sayi'aadkaaga tiri. Axad salaf, waxaan filayna Abu Dar ahaa Alghifaari radia allahu canhu, yaa masjid waxaa ugu soo galay nin baa masaajid ugu soo galay isagoo oo salaad badan tukanaya. Uu ka baxaa, uu kacaa, uu tukadaa, uu ka baxaa, uu kacaa. Ninkii eegayey ayay tiradii ka luntay xataa ragcadihii. Markii uu dhammeeyey ayuu u yimid. Wuxuu uhi: Sheekh, salaadun baad waday, tiradeedii baanan anugu garanay xataa anigii ku eegayey, tiradeeda ma garanaysa intaad tukatay? Wuxuu ku yidhi Abu Dar: inaan xasanaadkayga tiriyo aniga layma dirin, inaan sayi'aadkayga tirsadaa lay dirtay aniga. Xasanaadku meel bay igu dhacayaan oo ma dayacmayaan, laakiin ta wax iga wax yeelaysa ee i dhaawacaysaa waa sayi'aadka weeye. Marka inaan sayi'aadkayga dhowro oo maalintan 10 xumaanood galo aan ku dadaalo inaan 10-kaa ka toobad keeno, berrina aan ka yareeyo oo aanan 10-kii gelin, ta ay saaran waa taas weeye. Sidaasay dadkii khayrka badnaa walaalayaal ahaayeen. Xasanaadkeennii aan la nimid Ramadaan Allah inaga aqbalo, dunuubteenna Allah ha dhaafo, intii dembigeenna hore Allah inaga dhaafo, inta dambena Allah inaga dhowro, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allah ha dhaafo, camalada Allah inoo ilaaliyo, xasanaadkii khayrka Allah ina waafajiyo, quluubteenna Ilaahay wanaagga ha ku beero, sharka Allah inaga hayo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaha inuu xaqa ina garansiiyo oo inagu arsaaqo raacitaankiisa. Ilaahay baadilka hayna garansiiyo oo haynagu arsaaqo ka beedhitaankiisa. Sala allahuma.